Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: faahfaahin ayaa kasoo baxeysa qarax khasaare geystay oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo oo ku qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray shirka dib u habeynta waxbarashada dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sagootiyey saraakiil ciidan oo waxbarasho u aadaya dalka dibadiisa. Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga mid noqotay ururka UN Group oo ah urur u taagan dabargoynta cudurka cagaarshowga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa daahfuray shirka maamulka gobolada iyo degmooyinka Jubbaland. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa war kasoo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland ayaa xukun ku riday rag ka tirsanaa Daacish oo dhibaatooyin ka wada deegaanada Puntland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.